Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Baabu nahyi hada midkaani baabu nahyi iska reebidii buu baab yahay, can ilishaarati ishaaradii xaggeeda layska reebayo, ilaa muslimin la ishaaro, bisilaaxin hubna lagu ishaaro, iyo wanaxwihi silaax wixii lamidaba. Meeshan waxaa laga waramayaa inaan la ogolayn qof muslima in lagu ishaaro hub iyo wixii lamid ah, waaya oo wax alla wixii laga baqahaya ah. Sawaaun waxaa islamida kaana almushiiru midka wax ishaaraya, midka muslimka hubka ku ishaarayahay, jaadan waayahaw mid arintu ay dhab ka tahay ahaaya, aw maasixan mid dheelahaya ahaaya, farqi kalama lahan waa haazilan ayuu munaasabkuna ahaa. Wanahyi wa baabu nahyi iska reebidii buu baabiyaa can tacaadi sayfi seefta isu dhiibideeda xaggeeda laiska reebayo, masluulan mid galka laga bixiyey xaaluu yahana laysku dhiibo. Wuxuu kaloo ka waramayaa inay mani tahay qof markaa toorey iyo seef iyo wixii lamid aad u dhiibaysid ayadoo gal la-aan in aada u dhiibto. Oo hadda waxaa ku sugan qofka muslimka oo la cabsigeliyaa ku sugan. Markaad hubka saa ugu dhiibi tagtid cabsigelin baa ku sugan. Haddana waxaa laga baqayaa intay ka dhacdo oo kale sama galaysina inay jartaa laga baqayaa. Marka fiiri haddana meesha arrintu marayso, dil bay maraysaa. Sharciguna wuxuu diidayaa hubkii in laysku taagou diidayaa, seeftii oo galla-aana in laysu dhiibo ayuu diidayaa. Yaa meesha oo sharcigu uu ixtiraamka muslimka uu gaarsiiyey fiiri, haddana ixtiraam daradii intay badatay qofka wabaa looga haawinhayaaba. Waaya sharciga iyo dhaqanka dadka waxaa u dhexeeya farqi duqubaya u dhexeeya. Waayahay, walwaajibu calayna atadbiiq, waxaana la rabaa inaan sharciga tadbiiqinaa la rabaa. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can rasuulilahi, rasuulka ilaahay xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu qaala rasuulka ilaahay inuu yidhi: laa yushir axadukum axadkin yowsa ku taagin ilaa akhiihi walaalkiisa muslimka intii ka ah bisilaaxi hub yowsa ku taagin. Waaya hub yowsa ku taagin, inuu qoragii ku jeedsho iyo warankii inuu iyo tooreydii iyo inuu saa ku yidhaahdo iyo arrintaa yaysa dhicin. Manaa qoragana waa kaa waaya caalin iyo waxaas yousan samayn, yousan qof muslima yousan axadkin yousan hub ku caalin wey. Maxaa dhacay? Fa innahu haddee waaya midka hubka wax ku ishaaraya, midka hubka wax ku taagaya, laa yadrii garamayo maa ya-uulu ilayhi alxaalu, waxa arrintu ay noqon doonto ma garanayo. Lacala shaydaana, shaydaankii waxaa la arkaa yanzaqu yanzicu inuu siibo ayaa la arkaa, hubkii inuu siibo ayaa la arkaa, fii yadihi can yadihi gacantiisa inuu ka siibo ayaa la arkaa, oo markaa fayaqaca oo markaa qofkii uu ku dhaco. Shaydaankii waxaa la arkaa hubka inuu shaksiga gacantiisa uu si tartiiba uga siibo, markaa qofkii uu ku dhaco, qofkii uu dhinto ama uu dhibaatoobo, oo fayaqaca qofkii markaas uu ku dhaco wax ishaarayey fii xufratin god uu ku dhaco, xufradaasoo mina naari ka ahaata uu ku dhaco, uuna ugu dhaco bisababi qatli akhiihi walaalkiisa muslimka uu dilay sababteedii. Muttafaqun caleyh. Marka wixii keenaya dhibaato, wixii keenahayaba kooda hore bannaanka laga maraya, yaanba lagu ishaarin baa layidhi hubkow, maxaa yeelay inay dhibaata ka timaadaa la arkaa. Lacalahu fa inahu laa yadri, maxaa la lacala shaydaana, shaydaanka waxaa la arkaa isagaa laba dabdi ku dabdi doonee, waxaa la arkaa yansicu inuu siibo silaaxa fii yadihi, fii yadihi haddaad doonto waxaa lay kartaa, fii yadihi yadiisa xaal uu ahaaday inuu siibo ayaa la arkaa, oo markaa qofkiina uu ku dhaco. Macnaa siibidda waxaa laga wadaa inuu sabab u noqdo ayaa la arkaa shaydaanku hubkii inuu qofka wax caalinaya gacantiisa uu ka baxo, Uuna markaa qofkii lagu caalinaya uu ku dhaco, ee marka qofkii uu dhinto, oo fa yaqaca axadkii markaas wax caalinayay fii xufratin, god uu ku dhaco oo mina naari ka ahaaday, uuna ugu dhaco walaalkiisa muslimka uu dilay. Muttafaqun caleyh. Yanzaquna waa ansaxday. Lacala shaydaana waxaa la arkaa yanzaqu inuu fasahaadiyo shaksiga yaa waayahaw bisilaaxi, hubka inuu ku fasahadiyo ayaa la arkaa, fii yadihi, gacantiisana xaal uu ku sugnaaday silaaxaasi wey. Qofku hadduu hub haysto wa isla weyn yahay, ma ogsoontaaw yaa. Marka waxaa la arkaa waayahay inuu shaydaanku u sawira, war waxaan qashinkaa isdhaafay wey waaye, ee markaa uu qofkii dilo, oo fa yaqaca axadkii markaa wax dilay fii xufratin min annaar uu ku dhaco. Wa fii riwaayatin limuslimin waxaa ku sugneed, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre, qaala Abulqaasim wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ashaara ilaa akhiihi, walaalkiisa muslimka intii ka qofkii ku ishaara, bixadiidatin, bir qofkii ku ishaara, qofkii bil ku caaliyaa laga wadaa, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, talcanuhu, midkaa mushiirka wax ishaaraya way lacnadaysaa, xataa yadaca aw yatruka. Macnaa saasaa u qadaran, qaayadii baa la xadfay. Xataa yadaca, ilaa ishaarada ou ka tago, ama xataa yatruka, ilaa uu ka tago. Xataa aa la yidhahday, xataa macnaa xataa yatruka aw yadaca laga wadaa. Marka malaa'igtu lacnadaas ayay wadaysaa ilaa uu ka tago. Wain kaana almushiiru, midka hubka ku caalinaya hadduu doono ha noqdo, akhaahu, midka wax lagu ishaarahayo walaalkiis hadduu doono ha noqdo, oo aabbayo hooye ku ah waaba kan ilaa. Wain kaana almushiiru, midka wax ishaaraya hadduu doono ha noqdo, akhaahu, akha almushaari ilayhi, midka la ishaarayo walaalkiis hadduu doono ha noqdo, liabiihi mushaaru ilayhi, liabiihi mushaaru ilayhiga waayahay, liabiihi mushaaru ilayhigana ugu akha, waxaan rabaa liabiihi aabbihiisna ugu akha, wa ummihi hooyadiisna ugu akha wey. Liabiihi aabbihiis iyo wa ummihi hooyadiisna ugu akha. Macnaa midka la ishaarayo mushaaru ilayhiga la yidhaah aabbayo hooyo hadduu doonaa ku noqdo. Oo hadda qof aabbayo hooyo kugu ah haddaad hub ku ishaar aad ku caalinayso, ku dhifamaysidii, ma ogsoontaa? Xataa markaas malaa'igtu waa ku lacnadaysaa. Mar kale iska badaa, marka lagaa baqahayo inaad qofkan wax gaarsiisa iska badaaw markaas wey. Ee markan xataa waayahay aadaba qofka ku dhifanayn ayay xataa ku lacnadaysaa. Maxaa yeelay lacala shaydaana yanzaqu fii yadihi fayaqaca fii xufrati min annaar, macnaa inay dhibaata ka timaadaa laga yaabaya, saa la xarimay. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam ou yidhi yanzaqu ou yidhi, dubida ficilkaa waxaa lagu dabdiyey bilcayni lmuhmalati baa lagu dabdiyey. Kow, maca kasri zaa'i, zaa'ida hoos dhigitaankeedana la qabo, yanzicu la yidhaah, waayahay inuu sibo markaa. Wa bilgaynina waa lagu dabdiyey almucjamati maca fatxihaa, waayahay za'da kordhigitaankeeda lala qabo, yanzaqu la yidhaah, yanzaqu. Wa macnaahumaa, labadaa riwaaya macnahooduna mutaqaaribun, waa isku dhow yaha, waana caddeeye waa ka. Wa macnaahu, lafdiga macnihiisa, bilmuhmalati xaal uu ku maran yahay yaa yanzaqudaas, lacala shaydaana yanzaqu macnaa yarmii wey. Lacala shaydaana, shaydaanka waxaa la arkaa yanzaqu inuu gemo hubkii, inuu gebaa la arkaa, fii yadihi, shaksiga axadka wax ishaaraya gacantiisana xaal uu ahaado, sabab inuu u noqdo. Wa bilmucjamati la akhriyana aydan yarmiya wayufsidu wey, inuu ramyi sameeyo ouna fasahaadiyo ayaa la arkaa. Wa aslu nasqi, nasqiga asalkiisuna addacnu waa duridda iyo walfasaadu fasahaadinta wey. Macnaha waxaa laga wadaa marka waxaa la arkaa inuu ku xambaaro, inuu dhibka xaqiijiyo, inuu u qurxiyo ayaa la arkaa, ee markaa wixii uu ku dhifto wey, wixii uu markaa ku fasahaadiyo, saas ayaa la arkaa wey. Ko saasna macnaha ay keento asagoo saasa waxaa loogu nisbaynaya, asaga waxaa loogu nisbaynayaa hadda sabab buu u noqonaya. Wacan Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Jaabir bnu Cabdilaahi inuu yidhi: Nahaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ka reebay, sala allahu calayhi wasalam, an yutacaada sayfu, seefta in laysu dhiibo ayuu nabigu dadka ka reebay, masluulan, mid la siibana xaal uu yahay. Seefta iyo wixii lamid in laysku dhiibo yaa asagiyo waa yahay siiban oo aan hubay aan galaysnayn nebigu uu reebay. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidiyu ayaa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi, xadiidun huwa kan xadiidu huwa xadiid, xadiidkaasoo xasanun ee xasana wa. Baabu karaahiyati alkhuruuj. Haadaa midkani baabu karaahiyati alkhuruuj, bixidda lakaashadeeda ayuu baab yahay, min almasjidi laga baxo, bacda aladaani, adinka bacdigiisna laga baxo, ilaa licudrin, cudur ilaa inuu jira mahana khuruujkaas la kaanaya ayuu baab yahay. Xataa intiina khuruujka la kaanayo yusaliya almaktuubata, salaada la farad yeela uu ka dukada. Waa baabkan wuxuu kaga waramayaa qofku masaajidka inuu ka baxo in la kaanahayo markii la adimay kabacdi, ilaa inuu cudur jira maahane. Karaahadaasina way iska taagnaanaysa ilaa salaada faradka uu ka dukado. Can Abi Shacthaai radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, waaya Sulaym bnu Laswad baa la yidhaah, qaala anahu qaala, ninka Abi Shactha la yidhah inuu yidhi: kunaa waxaan ahayn qucuudan, kuwa fadhiya ayaanu ahayn, maca Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu fi lmasjidi, masaajidka fiigiisa ayaan Abi Hureyre maciisa fadhinay. Abi Hureyre la fadhinay masaajidka nabiga sal ly slam, masaajidka nabawiga ah. Faadana almuadinu, muadinkiibaa adimay, muadinkiibaa adimay. Faqaama rajulun baa istaagay, min almasjidi buu ka istaagay, yamshii xaal uu soconaya ayuuna istaagay. Waaya fa atbacahu rajulkii Abuu Hurayrata ayaa wuxuu raacsiiyey basarahu, araggiisa ayuu raacsiiyey, saas u sii fiirinayaa. Waaya xataa intii ayuu araggiisa raacsiiyey kharaja uu ka baxay rajulkii min almasjidi, masaajidka xaggiisa uu ka baxa, wa ilaa masaajidka uu ka baxay saas u sii fiirinayo. Faqaala Abuu Hurayrata, macnaha wuxuu la yaaban yahay ninkan bixidda isu qalqaalinaya. Faqaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi markuu baxay: amaa haadaa, ninkan, faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasim ayuu caasiyey, sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu caasiyuu leeyahay. Maxaa yeele Nebi Maxamed wuxuu nahiyey masaajidka in laga baxo bacda alaadaan ilaa inuu cudur jira maahane. Ninkan amarkii nebiga ayuu jebiyuu leeyahay, marka sidaas buu ku caasiyuu leeyahay. Baabu karaahati radi rayxaani, uduga radintiisa lakaashadeeda ayuu baab yahay, ligayri cudrin, cudur la'aantiisiina la radiyo. Cudur haddousa jirin rayxaanta udugaa laga wadaa, uduga dhan baa laga wadaa, rayxaantii caadiga ahayd wa miluhu saa'iru anwaaci diib, wax alla wixii uduga in la radiyo inay karaahiyo tahay haddousan cudur jirin. Cudurka waxaa ka mid a qofku inuu muxrim yahay ama inuu shayga lagu marinaya maqsuuba uu yahay, yaa markaas waa iska celinaysaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abi Hureyra inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: man qofkii curida calayhi korkiisa rayxaanu loo bandhigo, qofkii rayxaan loo soo bandhigo, yaa falaa yaruduhu, fa huwa asagu laa yaruduhu, rayxaanka celin mahayo. Macnaha waa khabar, laakiin nahyi baa laga wadaa, hayuusa isku celin wey. Maxaa yeele fa inahu rayxaanku khafiifulmaxmili, khafiifulmaxmali, qaaditaankiisu miduu fudud yaha wey. Qaadid iyo culays kugu keeni mahayo, culays kugu keeni mahayo qaaditaankiisu wey. Khafiifu lmaxmali bifatxi lmiimi aluulaa wa kasri athaaniyati, labada waa la fadxinayaana waa la sheegaya, Qurdubiyaa sheega. Waayo qaadidiisu miday fududaha weeye, dayibu riixi, caraftiisuna miday aad iyo aad u odguuntaha weye. Waaye marka xadiidka waxaa ku sugan altargiibu fi isticmaali diibi, diibka isticmaalkiisa laysu bandhigo, macnaha laysjeclaysiiyo, iyo wa carduhu in loo bandhigo calaa man yastacmiluhu, qofka isticmaalaya, laa siyama cinda xuduuri aljumcati waljamaacaati wanaxwiha, jumco iyo jamaacooyin iyo wixii lamid hadduu rabo inuu soo aado, taasba mathal ma laha inuu soo isticmaala la dooni. Marka rayxaantaas waa nabtun macruufun dayibu raa'ixati wey, waa naba, waa wax dhulka soo baxa oo la yaqaano oo carfaya. Laakiin waxaa lamid ah wax alla wixii udayga barafuunka iyo catarka iyo markii lagu mariyo inaad gacanta laabato ma fiicna, hadduusan cudur jirin oo aadan soomanayn waayahay, ama aadan muxrim ahayn, ama uusan mid lasoo booliyey ama mid lasoo xada uusan ahayn.
Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahay laa yarudu diiba, diibka midaan radinin inuu ahay baa laga wariye wey. Nebigu diibka ma uusan radini jirin wey. Waaye soo u radinayaa waa de in la radiya waa xun tahaye. Nabiguna sala allahu alay slam wax xun waa iska ilaali jiray. Waaya waxyaalo kale in aan la radinin waa jira, wasaa'ida iyo duhniga iyo labanka iyaga naftooda inaan la radin baa la doonaya. Baabu karaahati lmadxi, ammaanta la kaashadeeda ayuu baab yahay, filwajhi, wejigiina lagu kahanayo, liman qofna loo kahanay, khiifa caleyhi korkiisa mafsadatun, fasaad looga baqayo, oo min ijaabin isla yaabid ah iyo wanaxwihi, ijaabka wixii lamid ah. Waxaa laga warramaya qofkii oo kaasoo horjeeda inaad ammaanto inay karaahiya tahay, laakiin waa goorma? Waa qofka looga baqaya fasaad oo ah inuu isla weynaado, inuu kibro iyo wixii lamidaba. Baabu karaahati lmadxi, ammaanta la kaashadeeda ayuu baab yahay, filwajhi, wejiga dhexdiisana lagu ammaano. Macnaha filwajhi waxaa laga wadaa asagoo kaa soo horjeedo kula jooga aad ammaanto waa filwajhina lagu ammaano. Liman duulna loo kahanaya ammaantaas wejiga ahaatay, khiifa caleyhi kofkiisa mafsadatun looga baqayo oo min ijaabin isla camal weynin ah iyo wanaxwi wixii lamid ah sida kibir iyo wajawaazihi. Wa baabu jawaasihi, madxiga banaanaashadiisa ayuu baab yahay, liman qof la ammaano ay bannaantaha karaahiya la-aan, umina caleyhi korkiisa looga aamin noqday, daalika kaas oo ijaabka iyo wixii lamid a, fii xaqii, xaqiisa looga aamin noqdo wey. Wuxuu kaloo baabka kaaga warramaya qofku inuu isla camal weynaado iyo inuu kibro iyo haddii laga aamin yahay isagoo kaa soo horjeeda inaad ammaani karta. Wa can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Muusa inuu yihi samica nabi, nabigu wuxuu maqlay sala allahu calayh wasalam rajula, nin buu maqlay, rajulkaasoo yuhnii calaa rajuli, nin kale ammaanaya, wa yudriihi, rajulkaasna ku xeel dheeraanaya, fi lmidxati, hay-atu ammaanta uu xeel dheeraanaya. Nebigu nin buu maqlay nin ammaanahaya, weliba ninkaas ammaanidiisana aad iyo aad ugu xeel dheeraanaya. Macnaha yamdaxuhu biaxsani maa fiihi wa aw yubaaliquhu fiihi wey, yubaaliqudaasi u badan yihiin. Ninkuna wuxuu ahay nin oo icjaabka looga baqaya mafsado. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: halagtum, waad halaagteen buu yidhi. Ama wuxuu yidhi: qadactum, waxaad goyseen, dahra rajuli, ninka dhabarkiisa ayaad goyseen. Waa isla mid, ninka dhabarkiisaad goyseen iyo waa halaajiseen waa isla midoo. Hadda qadactum dahra rajuli waxaa laga wadaa waa kinaayatun canha ihlaakihi wey, la halaajintiisa ayaa laga kinaayoonaya. Marka waa halaajiseen ninka ayaa labada macno noqonaya. Laba horta lafdigii nebigu ila lagu shakisanyay, ma ahlagtum buu yidhi mase qadactum dahra rajuli buu? Waa isla midna wey. Haddii xataa la yidhaha qadactum dahra rajuli, haddii la yidhaha waa kinaayatun can ihlaakihi wey, halaajintiisa laga kinaayoonaya. Ahlagtumna haddana waa lagu dhawaaqaa wey. Halaagaas marka waxaa laga wadaa halaaku diin baa laga wadaa, oo ninkan ammaantiisa waxaa ka dhalanaya yaa isla weyni iyo kibir iyo ayaa ka dhalanaya. Haddii hadda arrintaasu timaado, waayo ninka diintiisiyaa ka halaagsamaysa, wa diintiisii baa ka halaagsamaysa. Alidraau yudriidu uu fasirayaa almubaalagatu fi lmadxi, ammaanta lagu xeel dheeraado, waa aad iyo aad qofka loo ammaana la yidhaha. Can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rajula nin dukira cinda nebi, nebiga agtiisa in lagu soo qaaday sala allahu calayh wasalam, nebiga agtiisa lagu soo qaaday. Faathnaa calayhi, rajulkii la soo qaaday, rajulu ninbaa wuxuu ku faaleeyey khayran, khayr buu ku faaleeyey, nima aada u ammaanay. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: wayxaka, liibaantaadee, qadacta, waxaad goysay, cunuqa saaxibika, saaxibka qoortiisaad goysay. Yaa ninka waa halaajisay ammaantan, yaa ammaantiisaana waxaa ka dhalanaya icjaab iyo kibir iyo oo ay ka imaanayso inuu ninku halaagsamay xagga diinta uu ka halaagsama wey. Yaquulu nabigu lahu, yaquulu nabigu wuxuu odhanaya hu qowlkaas miraaran, mararyaal badan buu odhanayay: wayxaka qadacta cunuqa saaxibika, wayxaka qadacta cunuqa saaxibika. Dhowr maruu nabigu kusoo celinaya. Uma qaala u qadar, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: in kaana axadukum, axadkiin hadduu ahaada, maadixan, mid ammaanaya, Axadkiin hadduu ammaanayo laa maxaalata ka maarmid la-aan wey. Waaya, axadkiin hadduu qofka ammaanaya ka maarmid la-aan, laa maxaalata waxaa laga wadaa hadda wuxuusan uga maarmayn daahirka ayuu wasfigaas, sida daahirka qofku inuu wasfigan ku xaqiiqaysan yahay ayuu aaminsan yahay wey. Yaa falyaqul ha yidhaahdo axsibu waxaan u malaynayaa, mafcuulkii hore uqadar, axsibu fulaanan hebel waxaan u malaynayaa kadaa saas iyo wakadaa saas baan u malaynaya, inuu awliye ilaahay yaan u malaynaya ha yidhaahdo. Laakiin waa goorma? In kaana hadduu ahaaday axadku, waayaha axadka wax ammaanaya hadduu ahaaday, yuraa hadduu ahaaday annahu axadka uu ammaanayo kadalika sidaas mid ah inuu yahay. Markuu leeyahay axsibhu kada wa kada, awliyaan u malaynayaa, wa in kaana hadduu ahaaday axadka wax ammaanaya yuraa mid loo malagelinayo annahu axadka la ammaanayo kadaa saas kadaa saas inuu yahay. Wuxuu ku sii darayaa axsibuhu kada wa kada, axsibuhu awliyaa ilaahi, axsibuhu waliyan min awliyaa illaahi markuu yidhahdo, saasaan u malaynaya markuu yidhahdo, hana ku sii daro waxasiibuhu midka oo xisaabinayaahina Allahu ilaahay wey, waa ilaahay wey, ilaahay baana xisaabinaya. Walaa yuzakaa cala Allaahi ilaahayna axadun axad lagu dul dahiri maayo, saas ha yidhaahdo. Walaa yuzakaa cala Allaahi ilaahayna axadun axad lagu dul dahiri maayo, waaye saasuu leeyahay. Macnaha asagaa saa ku sii daraya. Waxasiibuhu Allah waaye, macnaha wuxuu saas u leeyahay si uusan ammaanta uusan ugu been sheegin waxa uu ogyahay ama uu malaynayo haddii lacalla ay been timaado wey. Ilaahay baa la xisaabtamahayo, hadda xisaabtiisa dhaba ilaahay baa og, anugu saasaan u malaynaya, waayahay saasaan u malaynayaana waxaan hadda u odhanayaa yaa horta anugu baadinkiisa ma ogi. Kow waa midda koob, cilada koobaad. Macnaha labadan waxaa lagu cilaynayaa saase saasaan u malaynayaa waxaa loo leeyahay hadda waxasiibuhu wuxuu ku darayaa waxasiibuhu midka xisaabinaya oo aad iyo aad ula socda Allahu ilaahay wey. Kow saasaa inaan idhaah waa u malayna igu kaliftay. Waxaa kaloo igu kalifay walaa yuzakaa cala Allaahi ilaahay lagu dul dahiri maayo axadun cidna wey. Hadda ilaahay in cid lagu dul dahirana lama ogola. Macnaha waayahay annagu ma ogsoon tahay arrimaha baadinkooda garan mayno, shu-uunta xaqiiqadooda ilaahay unbaa garanaya, saraa'irta ilaahay baa garanaya. Marka ilaahay wuxuusan xukmin in korkiisa ilaahay xugum lagu rido la yidhaha kani waa fiican yahay, ma fiicna arrintaasi wey. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiinna ha dahirinina, ilaahay baa ku ogaal badan qofkii ilaahay ka baqaya. Macnaha bacdi inuu bacdi dahiro wuxuusan ku ogeyn oo ku ammaano lama ogola, maxaa yeelay ilaahay waxba kama qarsoona wey. Marka haddaad tidhaahdo qofkii ilaahay uu wax ku ogaa, wuxun uu ku ogaa haddaad tidhahdo waa fiican yahay, nin ilaahay korkiisa xugum ku rida ayaad noqonaysaa. Can Hamaami bni Alxaaris waxaa laga wariyey can ilmiqdaadi radia allahu tacaala canhu wuxuu ka wariyey ana rajula nin jacala inuu gudagalay yamdaxu Cuhmaana inuu ammaanayo radia allahu tacaala canhu, nimaa Sayd Cuthmaan ammaan la dabagalay. Facamada almiqdaadu ninka Miqdaad la yidhaah, facamada almiqdaadu ninka Miqdaad la yidhaahdo ayaa waay ayaa kasay wey, ayaa qasday waaya, waa uu qasday wey. Faxahaa fajahaa wuxuu ku aruntay Miqdaad calaa rugbatay labada jilib korkood ayuu ku aruntay. Fajacala wuxuu gudagalay Miqdaad yaxuu inuu ku hoobinayo fii wajhi rajulki wejigiisa alxasbaa dhagaxyaal qaruuraxa inuu ku hoobinahayo buu gudagala wey. Ninkii Sayd Cuthmaan ammaanayay yaa ayuu dhagaxaan intuu saa u aruntay oo gacmaha ciisaas ugu qaatay ayuu saa ugu shuba wey wejiga. Sayd Cuthmaanna waa fadhiyaa. Faqaala lahu Miqdaadkii Cuthmaanu baa wuxuu yidhi maa sha'nuka, shanigaagu muxuu yahay? Ninka i ammaanaya adiga wejiga uga hoobinaya dhagxaanta iyo ciidde maxaa dhacaw? Faqaala Miqdaad wuxuu yidhi ina rasuula rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi idaa ra'aytum haddaad aragtaan almadaaxiina kuwa ammaanida badan haddaad aragtaan faxthuu fii wujuuhihim wejiyaashooda waxaad ku hoobisanaa turaaba carawa, wejiga caraha looga shubaa nabiga yidhi sala allahu calayh wasalam. Waaya waay Nabigaa saas yiri wa. Marka xadiidkan wuxuu dareensiinayaa waxa qofka wejiga ciidda looga shubayo wuxuu samaynayaan la ogolayn. Xadiidkii horena waan soo marnay, asna wuxuu sheegayay inaan ammaanta la ogolayn. Kii kasii horreeyey waa saas oo kale, saddexduba inaan ammaanta la ogolayn bay sheegeen. Wuxuu leeyahy fa haadihi midan alaxaadiidu axaadiidta fi nahyi kaainatu fi nahyi iska reebidda ayay ahaata wey, ammaanta layska reeba ayay ahaata, dadka la ammaano layska reeba ayay ahaata wey. Wa jaa waxaa yimaaday fi libaaxati bannaynta ammaanta la bannaynayana waxaa ku yimaadeen axaadiisu axaadiis, axaadiistaasoo kaiiratun fara badan, axaadiistaasoo saxiixatun ee saxiixa ah wey, axaadiis saxiixa ah ayaa ku timaada wey. Marka axaadiista ogol iyo midda diidaysa saa lisugu keenaya. Qaala alculamaau waxay dhaheen macnaha midda fasaxaysa asagaa dib kaaga sheegi doona. Wa mima jaaa fi libaaxati qowluhu liabi bakrin buu ku dhihi doonaa. Wa dariiqu ljamci kulminta wadadeeda bayna alaxaadiidi la kulmiyo, an yuqaala waa in la yidhaahda in kaana lamamduuxu midka la ammaanayahay hadduu ahaaday, midka la ammaanaya hadduu ahaaday cindahu agtiisa inuu ku sugnaaday hadduu ahaaday kamaalu iimaanin iimaan iyo wa yaqiinin yaqiin iyo waaya iimaan iyo yaqiin midooda kaamilka ah hadday agtiisa ku sugan yihiin, iimaan kaamila iyo yaqiin kaamila midka la ammaanaya hadduu leeyahay, iyo wa riyaadatu nafsi nafsada laylinteeda iyo nafsadiisuna qof laylsan ay tahay oo ammaantan uusan ku kibrayn, iyo wa macrifatun oqoon macrifadaasoo taamatun ee taam ah, oqoon taamana agtiisa ay ahaatay, bixaysu meelna waxaasu agtiisa ay ahaadeen laa yaftatinu ousan ku fidnoobayn walaa yaktaru ouna ku kadsoomayn bidaalika ammaantaas wey. Waxyaalahaas fiican baa agtiisa ahaaday, ammaantan mana ku fidnoobayo mana ku kadsoomayo. Walaa talcabu bihi shakhsigaasna nafsuhu nafsadiisuna aysan ku ciyaarayn, nafsadiisuna ku ciyaari mayso, isla weynin iyo kibir iyo magelayo. Falaysa madxigaasu markaa bixaraamin xaraam ma ahan, walaa makruuhin karaahiyana ma ahan, bixaraamin walaa makruuhin mid la kaanaya ma ahan. Ammaantaas marka waa la ogolaanaya oo axaadiista sheegaysa ammaanta waa la ogol yahay, waa qofka agtiisa iimaankaas kaamilka iyo yaqiintaas kaamilada ay ahaadeen agtiisa, macrifada taamada agtiisa ay ahaadeen, ammaantan aan ku fidnoobeyn, naftadiisu aysan la baxayn, waa qofkaas wey. Wain khiifa calayhi korkiisa shaynu haddii looga baqo shaygaasoo min haadihi lumuuri arrimahan oo kuwaana xaggoodana ka ahaaday, oo inuu kibro iyo waxaas haddii looga baqo markii la ammaano, kuriha madxuu ammaantiisa waa la kaanayaa, fii wejhi wejigiisa lagu ammaano isagoo kaasoo horjeeda in la ammaano ayaa la kaanaya, karaahatan kaashabaana la kaanaya shadiidatan daran. Wa calaa haada tafsiili kala dhigdhigiddan korkeeda saas labada in loo kala qaado, saa in loo tafsiiliyo baa tunazalu axaadiisu axaadiistii lagu dejinayaa, axaadiistii day almukhtalifatu iskhilaafsaneed, axaadiistii alwaaridatu ku soo aroortay fii daalika ammaantaas ku soo aroortay, midna la ogolay midna aan la ogolayn. Wa mimaa kii waxaa ka mid a jaaa fi libaaxati bannaynta ku yimaaday ammaanta inay bannaan tahay isagoo qofku kaasoo horjeedo, axaadiista ku timaada waxaa ka mid a qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabigeena suuban dhihitaankiisa liabi bakrin uu yidhi radia allahu tacaala canhu, arjuu waxaan rajaynayaa an takuuna adugu inaad ka ahaato minhum ay min aladiina kuwa inaad ka ahaato yudcawna laga wacayo min jamiici abwaabi aljanna, jannada albaabaheeda dhammaantood xaggooda laga wacayo wey. Dadkaas inaad ka mid noqotaan rajaynaya. Oo macnihiisu wuxuu noqonayaa qof fiican baa tahay, qof oo waayo camal kastoo khayra badiya ayaa tahay ayuu macnuhu noqonaya. Waaya bian kaana caamilan bicamali ahli kulli baabin minha. Waxaan rajaynayaa an takuuna inaad ka ahaato minhum ay min aladiina kuwii yudcawna la wacahayo min jamiici abwaabi aljannati laga wacahayo lidukhuulihaa gelitaankeedana looga wacahayo. Wa fi lxadiidi alaakhar, xadiidkii kale waxaa ku sugneed oo nebigu sida Abubakar oo u yidhi lasta adigu kama aadan ahaanin minhum, ay lasta kama aadan ahaanin minhum min aladiina yusbiluuna izaarahum khuyalaa, Kuwa macawiistayaashooda xaragkibir u raaricinaya ka mid matid adugu, nin waxaas ka qiimo badan baa taawe. Ay lasta, adugu kama aadan ahaanin, min aladiina kuwii xaggooda kama aadan ahaanin, yusbiluuna isaarahu, macawisyaashooda raaricinaya, khuyalaa'a, xaragkibir u raaricinaya, kuwaas kama aadan ahaanin wey. Kuwaas ka mid ma tihid wey, adugu intaa waa ka qiimo badan taa. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam licumar bni lkhadaab radia allahu tacaala canhu, wuxuu u yidhi: maa ra'aaka shaydaanu, shaydaanku ku arki maayo, saalikan mid qaadaya xaal aa tahay, fajan, waddo qaadaya. Sayd Cumarow, shaydaanku adoo waddo qaadaya ku arki maayo, ilaa salaka fajan, waddo ayuu qaadayaa, waddadaasoo hayra fajika, waddadaada aan ahayn wey. Intaad fiicnaan ka qabto shaydaankaa kaa cararaya. Nebigu marka Sayd Cumar ayuu ammaanayaa, mujeedaa waaya. Fiihi waxaa ku sugan athanaau caleyhi, Sayd Cumar la ammaano, lagu ammaano, bilxifdi, xifdin laga xifdiyey, min waswasati shaydaan, shaydaanka waswaaskiisii wey, waa kaa cararaha la leeyahay. Walaxaadiisu, axaadiista oo fil ibaaxati, bannaynta oo ammaanta la banneeyo qofka kaa soo horjeeda ku sugnaatay, kaiiratun, waa fara badan taha wey. Waqad dakartu jumlatan, qayb ayaana sheegay, jumladaasoo min adraafi axaadiistaas darafyaasheeda ka ahaata wey. Oo waayahay, waxaan sheegay jumlo oo min adraafi axaadiistaas dacaladeeda ka ahaatay, macnaha midba waxbaan ka soo qaatay. Waayahay, marka qayb badan baan sheegay oo weliba day min adraafiha, axaadiistaas darfaheedana ka ahaata wey. Oo xadiiskan qaybar baa laga soo qaadanaya, xadiiska qaybar laga soo qaadanaya, xadiidka qaybar laga soo qaadanaya. Markaas waxaa soo baxaysa jumlo axaadiis fara badan oo weliba qayba laga soo qaatana ah wey, mid qayba, mid xadiiskii qayb ka mid laga soo qaatana ah. Waayahay, fii kitaabil adkaari ayaana ku sheega wey. Baabu karaahati lkhuruuji, haadaa midkani baabu karaahati lkhuruuji, bixidii lakaashadeeda ayuu baab yahay, min beledin laga baxo, beledkaasoo waqaca uu ku dhacay, bihi ay fiihi, beledka dhexdiisa, alwabaau, duuma ay ku dhacday. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa in laga baxo magaalo duuma ay ku dhacday ama daacuun uu ku dhacay, in la kahanayo, firaaran, cararidna looga baxo, minhu, wabaha laga cararhayo, wabaha laga cararhayo. Oo magaaladii haddii daacuun uu ku dhacay, yaa in laga baxo inay karaahiyo tahay haddaad ka cararaysa waa waxaas dadka haayo. Laakiin haddaad arrin kale u baxayso dhibaato ma laha. Iyo wa karaahati lquduumi, wa baabu karaahati lquduumi, gelidii lakaashadeeda ayuu baab yahay, caleyhi, beledkaas la galo. Wuxuu kaloo kaaga warramayaa magaaladaas cudurka uu ku dhacay inaad gashaa inay karaahiyo taha wey, geli maysid wey. Inay cudurka inuu kugu dhacda arkaa adugu aad noqoto nin raadsadaye, bannaanka ka mar wey. Waa kan. Qaala allaahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: aynamaa takuunuu, meel alla meeshaad ahaataan dadow, yudrikumulmowtu, geeridii waa inay haleelaysaa waa. Aynamaa takuunuu, meel alla meeshaad ahaataan, yudrikum, inay haleelay, almowtu, geeridii waa. Meel alla meeshaad joogtaan yaa geeridu wayn ku haleelaysaa. Waxaa soo gelaya magaalada hadduu daacuun uu ku dhaco ee aad ka tagto, aad magaaladii ka baxdo adoo ka cararaya cudurkii ku daymahayo, cudurku kugu daymahayo, magaaladii aad ka baxday kugu daymahayo, meel alle meeshaad joogto uu kugu qabanaya. Waa kan day, walow kuntum, aadba ahaataane, waa mowdku waa ina haleelayaa. Aynamaa takuunuu, meel alla meeshaad ahaataanna, yudrikum lmowtu, mowdku waa ina haleelayaa. Walow kuntum, aadba ahaataane, mowdku waa ina haleelayaa, fii buruujin, waayahay, dhufaysyaal aadba ahaataane, mushayadatin, ee la xoojiyey, waaya, maniicatin caaliyatin wey. Marka waa ku dhahay wahaada ka daliil, kani wuxuu la mid yahay daliil oo lisadri ljumlati, jumlada awalkeeda u sugnaaday. Macnaha baabu karaahati alkhuruuji min baladin waqaca fiihi alwabaau firaaran minhu, halkaaba wuxuu u yahay daliil wey, daliiloo kale u yahay. Fiiriday, wahuwa haadaagaani annahyu can ilfiraari, cararidda oo layska reebo wey. Marka waxay ka dhigan tahay magaalada hadduu cudur ku dhaco ha ka bixin adoo cudurkii ka cararaya, maxaa yeelay meel alla meeshaa tagto yaa ayaa dhimashada kugu qaban kartaa. Qaybtii dambe, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: walaa tulquu biaydiikum, gacmihiina ha ku ridinina, ila tahlukati, Halaagga ha ku ridinina waa waay, gacmihiina halaagga ha ku ridanina. Waxaa laga wadaa haddii aad magaalo aad soo gasho cudur leh, yaa arrintaasi waxay noqonaysaa inaad nafsadaada halaaggii adigu aada u soo jiiday. Maxaa yeelay magaaladii markaad timaado dadka jooga cudurkii adna waa kugu dhacaya. Marka in adugu cudurkii gacmaaga ku raadsatay ayay noqonaysaa. Arrintaasna lama ogola, se Ilaahay wuu nahayinayaa, walaa tulquu biaydiikum ilaa tahlukati buu odhanaya. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana Cumara bna Alkhadaab, saxaabigaa la yidhaha, radia allahu tacaala canhu, kharaja ila Shaami, Shaam inuu u baxa waa wadanka Shaam la yidhaahdo yaa inuu u baxay ayaa laga wariyey. Bisha Rabiicul Awal la yidhaha buu baxay, sanadu markay ahayd 18-dii waaya oo wuxuu ugu baxa baa la yidhi axwaasha dadka meesha Shaam dadka degan axwaashooda ayuu soo fiirfiirinahayaa la yidhi wey. Waxayna ahayd baa la yidhi sanadii 17aad markuu Baytulmuqadas uu furtay kabacdi bay ahayd waay. Axwaasha dadka meesha degan buu rabaa inuu soo fiirfiiriso, madaxweyne u ahaayo. Xataa idaa kaana Cumar markuu ahaaday bisarqa, meesha Sarqa la yidhaha markuu ahaaday, waa meel magaceed waaya, waa meel oo Shaam ka baxsan oo 13 geedi bay magaalada Madiina u jirtaa waaya. Tabuukay u dhowdahaa layidhi, dhinaca Shaam ayay Tabuuka uga dhowdaha. Laqiyahu Sayd Cumar waxaa la kulmay ajnaadul umaraaul ajnaadi, ciidamadii yaa taliyayaashoodii baa la kulmay. Ciidamada taliyayaashoodii baa la kulmay. Ka bedele Abuu Cubaydatu bnu Ljaraax iyo wa asxaabuhu baa la kulmay. Cubaydatu bnu Ljaraax iyo raggiisii yay ahayeen? Macnaha Cubayda umarada buu ka mid ahaa iyo raggii kale. Ragga kale waxay ahaayeen Khaalid ibnu Waliid iyo Yaziid bnu Abi Sufyaan iyo Shuraxbiilu bnu waayahay Xasana iyo Camru bnu Lcaas. Shantaas nin wey, afartan iyo Abu Cubayda, Khaalid ibnu Lwaliid, Yaziid bnu Abi Sufyaan, Shuraxbiilu bnu Xasana, Camru bnu Lcaas iyo Abu Cubaydahan. Shantaas nimay ahaayeen. Marka ciidamadaas ay u tali jireenna waxaa laga wadaa waa mudunu ahli Shaam, Shaam dadka degan waaya, dadka ahlu Shaam magaalooyinkooda ciidamada jooga wey. Oo magaalooyinkoodaasna waa shan hadde wey: Filistiin iyo Urdun iyo Dimashqa iyo Ximsa iyo waayahawe Qarsaniya waaya. Shantaas magaalo ayaa Shaam ka kooban tahay. Marka ciidamada meelaha xukuma yaa raggii madaxda u ahay oo shantaas nin ah ayaa meeshaas Sarqa layidhaha uga hor yimaaday. Fa akhbaruu, waagaa telefoon ma jirine, fa akhbaruu waxay u sheegeen raggaasi umaradaasi Huseyd Cumar, waxay u sheegeen anal wabaa'a duumadii qad waqaca bishaam inuu ku dhacay, yaa daacuun inuu Shaam ku dhacayay u sheegeen. Daacuun hadde waaya ummaddii dhammeeyey ayaa ku dhacay dheheen. Shubana qof ku dhacasuu dhimanaya, kalamiiran buu dhimanaya. Faqaala bnu Cabaas baa wuxuu yidhi, Cabdullah bin Cabaas uu xadiidka noo warinayay, faqaala lii aniga Cumaru baa wuxuu ii yidhi, wuxuu kala tashanayaa inuu galo magaaladaasi in kale, udcu liya almuhaajiriina, muhaajiriintii igu alawaliina ay horreeyeen, muhaajiriintii kowday hore soo jirooda igu waca wey, saan ula showro wixii iga ishkaal gala wey. Oo waxaa ka ishkaal galay Shaam ma uu galaa mase waa iska laabtaa? Arrintaasaa iga ishkaal gashay, aan kala tashadee iigu wac wey. Muhaajiriinta awaliintana waxa weeye waa labada qibla dadkii u dukaday, waa dadkii kowdii hore Baytulmuqadas u dukan jiray, kabacdina haddana Kacbadana haddana u soo wareegay oo xilligii Baytulmuqadas loo dukanaya jooga wey. Fadacowtum waan u wacay, fastashaarahum waa uu la tashaday.
Wa akhbarahum, wuxuuna u sheegay ana alwabaa'a, daacuunkii ama duumadii, qad waqaca bishaam, inuu ku dhacay. Marka ila taliyuu yidhi wey, inaan galo anoo ciidamadeeda wata iyo inaan iska laabto magaalada Madiina u laabto. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen, macnaha fii jawaabi mashhuuratihim waaye, taladii uu la tashanayay jawaabtii ay bixinayeen bay isku khilaafeen wey. Qolo waxay tidhaahdeen gal oo soco, waaya Shaam gal, kuna laabay dheheen wey. Waaba kan. Faqaala bacduhum, waxay dhaheen: kharajta, waad baxdaa, liamrin baad u baxday, amar oo masaalixda ka mid aad u baxday, waa inaad soo ogaato ciidamadu inay si saxa wax u xukumayo in kale. Walaa naraa, mana ra'yeynayno, an tarjica, inaad ka laabato, canhu, amarkaas. Wa qaala bacduhumna, waxay dhaheen: macaka, macaga waxaa ahaaday baqiyatu nnaas, dadka waayahaw baqiyadoodii. Baqiyatu nnaas maxaa laga wadaa? Macnaa asaxaabatu assaabiquuna ila alislaamaa laga wadaa waaye. Baqiyatu nnaas, dadki oo saxaabadii ah wixii ka haray yaa ayaa kula joogtaa laga wadaa. Baqiyatu nnaas, wixii dad ahaantu ay ku dhammaadeen, dad ahaantu waxay ku dhammaadeen oo saxaabadii nebiga ah intii ka hartay ayaa macaga ahaaday. Wa asxaabu rasuulillaahi, wa macaka, adiga macaga waxaa ahaaday asxaabu rasuulillahi, nebiga ilaahi asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam. Wa asxaabu rasuulillaahi wuxuu leeyahay cadafku waa cadfu tafsiir wey. Maxaa la baqiyatu naaskaas waxaa laga wadaa nebiga saxaabadiisii intii soo hartaa laga wadaa waaye. Marka cadafkan cadfu tafsiir buu noqonaya. Walaa naraa, mana ra'yeynayno, an tuqdimahum, inaad u geliso, calaa haada alwabaa'i, duumadan oo tana korkeeda inaad u geliso ma ra'yeynayno waa. Faqaala, wuxuu yidhi: irtaficuu canii, iga taga buu yidhi wey, iga taga uu yidhi wey. Waaya, iga taga sidaas buu yidhi waaya. Uma qaala lii, aniga Cumaru baa wuxuu ii yidhi haddaan ahay Cabdullah bin Cabaas: udcu liyal ansaara, ansaartii igu wac. Fadacuutum, waan u wacawa. Fastashaarahu, markaasuu la tashaday. Fasalakuu, waxay qaadeen, sabiilalmuhaajiriina, muhaajiriinta wadadoodii bay qaadeen wey. Wadadoodu maxay tahay? Wakhtalafuu, waana iskhilaafeen, ka ikhtilaafihim, iskhilaafkoodoo kale iskhilaafeen wey. Tabtii ayaku isku khilaafeen, ayakuna isku khilaafeen wey. Faqaala, wuxuu yihi: irtaficuu canii, iga taga uu yidhi, iga kor noqdo, iga taga wa. Uma markaa ka bacdi qaala lii Cumaru baa u qadaran, Cumar baa wuxuu i yidhi: udcu lii, aniga waxaad igu wacdaa, man duulkii kaana ahaaday haahunaa halkan oo min mashiikhati Qurayshin, Quraysh odayaasheedii ah wey. Odayaashii Quraysh igu wac oo min muhaajirati alfatxi, fatxiga kuwii soo hijrooda ah wey. Fatxu Maka markay dhici rabtay raggii soo hijrooda ah wey. Yaa kuwaas igu wac wey. Wahum aladiina aslamuu qabla alfatxi faxasala lahum fadlun bilhijrati qablahu id laa hijrata bacda alfatxi wey. Fadacawtuhum, markaasaan u wacay. Hadda nimanka odayaasha warka waa kala goynahayaane. Falam yakhtalif calayhi, Sayd Cumar korkiisa iskuma aysan khilaafin, minhum, odayaasha xaggoodan xalay ka ahdeen, rajulaan, laba nin isma khilaafin wey. Faqaaluu, waxay dhaheen, bisawtin waaxidin waxay ku dhaheen: nara, annaku waxaan ra'yeynaynaa, an tarjica binnaasi, dadka inaad celiso oo magaalada Madiina aad u celiso, walaa tuqdimahum, aadnaan gelinna, walaa tuqdimahum, aadanna gelin, calaa haada alwabaa, waayahay daacuunkan oo kana korkiisana aadan u gelin wey. Oo waayahaw saasaan ayaan anaku ayaan ra'yeynahay dhaheen wey. Waaye markaasaa ra'yigoodii baa la raajaxsanaaday. Sayd Cumar waa ijtihaadoo nimankan odayaasha ra'yigooda baa la fiicnaaday. Fanaadaa Cumaru baa wuxuu ku naadiyey fi nnaasi, dadka wuxuu ku naadiyey, radia allahu tacaala canhu ye: innii anugu musabbixun, waayahay mid waa bariisanaya ayaan ahay, calaa dahrin, gaadiid korkiisaan ku waa bariisanaya. Yaa macnaha subaxii anugu waa safrayahay ka dhigantaha. Innii anugu musabbixun, waxaan ku waa bariisanayaa, calaa dahrin, duud korkiisa, gaadiid korkiisa, ee fa asbixuu, adinkuna ku waa bariista, caleyhi, dahrigaas wey. Waa laabanaynaa. Faqaala Abuu Cubaydatu bnu Ljaraax baa wuxuu radia allahu tacaala canhu: afiraaran min qadar illaah atarjicu, ma laabanaysaa? Firaaran, cararid miyaad u laabanaysaa Cumarow, min qadarillaahi, ilaahay qadartiisa aad ka cararayso? Yaa waaya oo markaad leedahay Shaam geli mahayo, inuu daacuun ilaahay ugu dhacan ka baqayaa, yaa ummaddana uu ku dhaco, Ma qadarta Ilaahay baad ka cararaysaa? Ko atafiru firaaran, cararis miyaad cararaysaa? Aw tarjicu, ma laabanaysaa firaaran? Faqaala Cumaru radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: low gayruka qaalahaa yaa Abaa Hurayra, yaa Abaa Cubayda, la adabtuhu. Low gayruka, low qaalahaa kelimadaa hayruka hadduu odhan lahaa, qaalahaa kelimadaa hadduu hayrkaa odhan lahaa, yaa Abaa Cubaydata, Abaa Cubaydow, la awjactuhu, waan xanuuji lahaa. Jawaabkii waa xanuuji lahaa. Maxaa yeelay wuxuu ugu ictiraado hadde mas'ale oo ijtihaadiye ah oo dadkii badankoodii, dadkii ahluxalli walcaqdi ahay badankoodii ay isku waafaqeen wey. Yaa marka waxa weeye waaya, laakiin nin hadda waxaa tahay ninkii la yidhi amiinu haadihi lummaa tahaye, adiga ku taaba mahayo wey. Oo haddee dadka oo waaweynka haddii mar wax ka dhacaan, waa tii ahayd aqiilu dawi hay-aatikum bilcaharaat. Waaye dadka hay'ada u saaxiibka ah haddii sidbasha ay ka dhacdo ha laga saabiya, loo dhaafaa la yidhi. Wa kaana Cumaru wuxuu ahaa yakrahu mid kahanaya khilaafahu, waaya khilaafahu la khilaafidiisa mid kahanaya ayuu ahaaba. Macnaha waxaa laga wadaa yakrahu mid kahanaya ayuu ahay Sayd Cumar khilaafahu la khilaafidiisa, in la khilaafo ayuu kahanahayaba. Macnaha markuu amar uu goostay kabacdi war dambe inuu yimaado uu kahanaya Sayd Cumar. Nacam, wuxuu yihi nafiru, waan cararaynaa, min qadar illaah, Ilaahay qadartiisa ayaan ka cararaynaa, ilaa qadarillaahi, Ilaahay qadartiisa ayaan u cararaynaa, saasuu yidhi. Macnaha cararid buu iska idlaaqay, maxaa yeele suur ahaan bay u egtaha mogsoontaha. Haddii aad soo laabato xoogaa suur ahaan waxaa laisleeyahay qadarta Ilahay ka cararaa mogsoontaha, laakiin qadar Ilaahay, qadar Ilaahay oo laga cararaya ma ahane, waa ka dhahaya ilaa qadarillahi aan u cararayna, waa ka dhahaya meel kastay qadarta Ilaahay joogtaa. Nafiru min qadarillaahi baan ka cararaynaa, ilaa qadarillaahi baan u cararaynaa. Oo haddii aan laabanana qadar Ilaahay baan ku laabanay, haddaan tagnana qadar Ilaahay baan ku laabanay. Meel kastay qadarta Ilaahay joogtaa. Waa kan ara'ayta, balka waran, low kaana laka adiga ibilun, geel hadduu kuu sugnaado, oo fahabadad waadiyan, waadi ay ku soo hoobato, waadigaasoo lahu ay u ahaadeen cudwataane, laba laag ay u ahaadeen, hadday ku soo hoobato, cudwataankaasoo ixdaahumaa midooda khasbatun, mid barwaaqa ay tahay, wal ukhraa midda kalena jadbatun, mid abaara ay tahay, alaysa miyowyan ahayn xaalka iyo shanigu in racat khasba, midda barwaaqada ah hadday daaqdo, racadhaa biqadarillaahi, Ilaahay qadartiisa inay ku daaqda miyaysan ahayn? Wain racat iljadbata, midda abaarta hadday daaqdana, racadhaa biqadarillaahi, Ilaahay qadartiisa inay ku daaqda miyaysan ahayn? Ya marka wuxuu leeyahay hadda haddaan laabanana waa qadar Ilaahay, haddaan soconnona waa qadar Ilaahay wey. Ko meel kasta qadar Ilaahay baan ku taagannaha. Waaya macnaha wuxuu leeyahay waxaa haddana nala amray inaan dadaalno, arranka muhimka aan goosanno, asbaabta halaagana aan ka dheeraanno, waa nala amra wey. Yaa ayadoo arrintu saas tahay, ixtiyaadna waa lays amra wey. Marka qadar Ilaahay meel kasta iyadoo joogta, ixtiyaadkii aawo hadda wey, ixtiyaadkii ma samaynaynaa? Qaala Ibnu Cabaas oo xadiidka noo warinaya wuxuu yihi: fajaa'a Cabdiraxmaan bni Cawfin baa yimaada radia Allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan bin Cawf baa yimaaday. Wa kaana wuxuuna Cabdiraxmaan waaya mutagayiban ay haa'iban, mid maqan ayuu ahaa, fii bacdi xaajatihi, xaajadiisa qayb ka mid ayuu ku maqnaa oo xaaji gudasho ayuu u maqnaa arrintaa markay dhacayso. Markuu yimaaday, faqaala Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi: ina cindii, agteeda waxaa ahaaday, min haadaa, midkan aad isku khilaafteen xaggiisa waxaa agteeda ka ahaaday, cilman, cilmi weyn. Waxaan aad isku khilaafteen oo ah Shaam ma aadnaa mase maska daynaa, cilmiyaanba ka hayaaba. Samictu, waxaan maqla, rasuulay, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, yaquulu xaalu leeyaan maqle: idaa samictum bihi, daacuunka, biardin haddaad ku maqashaan, falaa taqdamuu calayhi, daacuunka hu gelinina. Waidaa waqaca daacuunku biardin hadduu ku dhaco, wa antum adinkuna xaal bihaa fiiha ardada aad ku sugantihiinna uu ku dhaco, falaa takhrujuu, ha bixinina, firaaran, cararid daraaddeed ha u bixinina, minhu, wabaha aad ka cararaysaan.
Marka ijtihaadkii Sayd Cumar wuxuu waafaqsan yahay xadiidkaasi ujeedido. Faxamid Allaha tacaala, faxamid Allaha tacaala, Ilaahay waxaa ku mahdiyey sareeye Cumaru, Sayd Cumar baa Ilaahay ku mahdiyey radia Allahu tacaala canhu. Wansarafa, waana iska laabtaba wey. Muttafaqun calayh. Waalcudwatu, laagtu, jaanib ulwaadi, waadiga dhinaciisa wey. Wa can Usaamata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yihi: idaa samictumu daacuuna, daacuunka haddaad maqashaan. Daacuun iyo alwabaa waa isku mid. Daacuunka haddaad maqashaan, biardin fii ardin, dhul haddaad ku maqashaan, falaa tadkhuluu, ha u gelinina, falaa tadkhuluuhaa, ha u gelinina, lianlaa tusaabuu bidaalika, yaan daacuunkaas yaan laynku asiibina wey. Oo markaas aad tidhaahdaan lacal haddaanan imaan lahayn waa ka nabadgeli lahayn, oo markaas aad ku dhacdaan dembi aad ku dhacdaan wey. Maxaa yeele low, fa ina low taftaxu camala shaydaan, waa nakii soo marnay. Waidaa waqaca daacuunkii biardin fii ardin hadduu ku dhaco, wa antum adinkuna xaal fiiha ardada aad ku sugantihiin uu ku dhaco, falaa takhrujuu minha, ardada ha ka bixinina. Muttafaqun calayhi, wallahu aclam.